Doobiga markii lala galo oo xoorta laga duugo, dad dhan bay u qaybsami jirtaye maad isaga daysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, sida caadiga ah ee la yaqaano waa in gabayga loo tiriyo dadka oo lagula hadlo, lagula garnaqsado, lagu digto ama lagu haaraamo. Haddaba ka waran haddii gabay loo tiriyo, weliba gabay digasho ah, dhurwaaga aynu naqaano ee hilib cunka ah? Gabaygaas la yaabka leh iyo sababtii keentayba muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee fadlan sabskraibta noo taabo, laygta iyo sheertana ha naga ilaawin, aragtidaadana noogu reeb qaybta kommentiga. Calitaag Maxamuud Dheere wuxuu ahaa maansayahan deegaankiisu ahaa Mudug, Doollo, Ceelcad iyo Cayn. Abaartii la odhan jiray Dabadheer ee dhacday 1975-tii ayaa xoolihii ka baabi'isay, waxaana geeliisii uga haray hal iyo nirigteed. Reerihiisiina dowladdii Soomaaliya ayaa rartay oo waxay geysay Dajuuma, balse asagu ma raacine wuu ka haray. Markii abaartii laga soo doogay oo hashii rintay ayaa nirigtii oo 3 jir ah dhurwaa habaarqaba ahi ka cunay. Wuu iska samray. Muddo haddii la joogayna hashii oo fool ah soona siddhawaysay oo la isleeyahay ma berri bay dhalin, masaa dambay dhalin, ayuu dhurwaagii inta caloosha ka soo fatahay lamaankeedii u cunay. Alyacni hashii iyo nirigtii caloosheeda ku jirtayba isku mar ayuu cunay. Markuu Calitaag raqdeedii soo dul istaagay oo arkay ayuu ku tashaday inuu dagaalamo oo uu dhurwaaga waxa xilla ku falay ka aarsado. Markaas ayuu wuxuu u xidhay makiinad ama dabin. Ilaah waa ugu riday dhurwaagii dabinka. Aroortii markii lagu soo kallahay oo raggii aagga joogay midu qori soo qaatay, midna dhamas mar fadhiista degta soo saartay, midna faas la soo orday oo la isyidhi dhurwaaga ha la dilo, buu yidhi u kaadiya, yaan la iga taaban dhurwaagaas. Wuxuu la dul istaagay faas oo markuu meeris gabay ah mariyaba maq ku siiya oo ku dhuftaa ilaa uu dhurwaagii naf baxo. Gabayga uu ka dultiriyey dhurwaagana waa kan oo wuxuu yidhi: dariiqyada markaad mari jirtay oon dabinka kaa daayey, dariskuba xurmuu leeyahaye maad isaga daysid. Darmaanteedii goortaad cuntay oo duudsi laga yeelay, dekanooyin horebaad qabtaye maad isaga daysid. Dadkeedii dajuumuu jiraa dabata weeyaane, duunyaba iqliil bay gashaye maad isaga daysid. Doobiga markii lala galo oo xoorta laga duugo, dad dhan bay u qaybsami jirtaye maad isaga daysid. Dayr iyo gubay qaaday oo diiq yarba u haraye, dambarkuba nabsuu leeyahaye maad isaga daysid. Darmad koor ah yaan u qoray oon deegta ugu gaabshay, duunyada inaan ugu jeclaa maad isaga daysid. Sun lagugu dilyaa iyo si kale lagugu doonyaaba, hashu dowlad bay leedahaye maad isaga daysid. Hubkase lagu dagaalo iyo markaan diiradlaha haysto, libaaxyada inaan doonan jiray maad isaga daysid. Daawadayaal, waxaa naga xasuusin ah in uusan gabaygu dhammaystirnayn ee qofkii haya waxaan ka codsanaynaa in uu soo dhammaystiro.